Xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu soo warramaya in ay meel adag marayso. Sarkaal sare oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in weerar lagu qaado gudaha waddanka Ruushka si looga hortago weerarka Ruushka uu qorsheynayo. Dhinaca kale, war ka soo baxay dhanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya in Madaxweyne Biden uu ogolaaday ama uu aqbalay hindiso ku aadan in Ukraine la siiyo hubka nuclearka. Haddaba arrintan waxaa goordhoweyta ka hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo, Dmitri Peskov. Isagoo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay warbixin ay qortay jariiradda The New York Times oo sheegaysa in saraakiil reer galbeeda ay u sheegeen in Madaxweyne Biden ay dhici karto Ukraine in la siiyo hubka nuclearka. Arrintaas ayaa waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyad darro inay tahay, sida hadalka uu yiri Dmitri Peskov. Waaya, haddaba isla arrimahan waxaynu u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbinayno dagaalka ciidamada Ruushku ay wadaan oo la sheegay iminka inuu noqday dagaal dardar ku socda, weliba ka xoog badan baa laleeyahay dagaalku markuu bilowday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo khubarada waxa ay ka tiri aynu qoraansanno. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan bariga dalka Ukraine, waxaana ay ku socdaan baa la yiri xawaare ka dheereeya kii hore tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay sheegayaan falanqeeyayaal iyo xildheerayaasha arrimaha militariga. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka bisha Nofembar ay qabsadeen dhul ku yaal gobolka Donetsk, kaasi oo la eg baa la yidhi kala bar cabirka magaalada London ay ku fadhido. Warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee Agnevesto ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka toddobaadkii lasoo dhaafay ay qabsadeen dhul dhan 235 kilomitir oo laba jibaaran, dhulkaasi oo laga qabsaday Ukraine, waxaana la sheegay in dhulkaasi uu yahay kii ugu ballaarnaa ee sanadkan Ruushka uu qabsado. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa inay xog ay ka heshay kooxda lagu magacaabo Deep State Group oo xiriir la leh militariga Ukraine, waxaana ay sheegeen in ciidamada Ruushka bishii Oktoobar ay qabsadeen ilaa iyo 600 oo kilomitir oo laba jibaaran. Sida ku cad qariirada militariga, xawaaraha horumarka Ruushka ee bariga Ukraine ayaa bilowday bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, inkastoo ciidamada Ukraine ay bilaabeen duulaanka gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka Ruushka horraantii bishii Agost. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay falanqayaal militari oo sheegaya in ciidamada Ruushku ay ku sii siqayaan gudaha magaalada istaraatiijiga ah ee Kurakhove ee gobolka Donetsk, waxaana la sheegay in uga sii gudbi doonaan magaalada Pokrovsk oo ah xarunta sahayda ee ciidamada Ukraine oo muhiim ah. Macadka daraasaadka dagaalka ee Washington iyo xildheerayaal Ruusha ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka horeyba ay u galeen magaalada Kurakhove, halka Deep State ay sheegayso in weli ciidamadu ay ku dhow yihiin magaalada. Dhinaca kale, taliska guud ee Ukraine ayaa waxay ka hadleen dagaallo ka socda Kurakhove oo ay ku sheegeen dagaallo culus inay yihiin. Falanqeeyaasha macadka daraasaadka dagaalka ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Ruushku dhowaanahan horumar weyn uu ka samaynayo furimaha hore ee dagaalka, kaasi oo ka dhaqsi badan sidii ay ku socdeen sanadkii ina weydaartay ee 2023. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Ruushku uu ka faa'iidaysanayo jilicsanaanta difaacyada Ukraine ee ku teedsan safka hore ee bariga iyo koonfurta bari ee waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay hadalla ka soo baxay saraakiisha Ruushka iyo kuwa reer galbeedka oo sheegaya in dagaalka uu galay marxalad laga yaabo inay noqoto tii ugu khatarta badnayd, kadib markii Ruushka uu gaaray guulo waaweyn oo dhanka dhulka ah, halka Maraykanka uu Ukraine uu siinayo ogolaanshaha ah inay ku garaaci karto gantaalada uu siiyey gudaha Ruushka. Iyadoo la adeegsanaya gantaaladaasi riddada dheer ayaa Ukraine waxay bilowday duqimaha ay ku hayso gudaha Ruushka. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar tilmaamaya in tani jawaab ay u tahay dardarta ciidanka Ruushka ay ku socdaan iyo ciidamada Ukraine oo la sheegayo in xaalad adag ay ku haysato safka hore ee dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ujeeddada dhabta ah ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay tahay inuu gacanta ku dhigo gobolka Donbas oo dhan, islamarkaasna taasi ay ka macno tahay in ciidamada Ukraine laga soo saaro gobolka Kursk. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa maanta ishaaca ka qaaday in habeennimadii xalay Ruushka duqeymo aan caadi ahayn uu ku qaaday gobollo kala duwan iyo weliba magaalada caasimadda ee Kiev, isagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska.
Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay soo rideen 188 diyaaradaha droniska ee Shahiid ee Iiraan ay farsamayso iyo weliba noocyo kale. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in magaalada lagu soo qaaday weeraro culus oo diyaaradaha droniska loo adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqaynta laga soo qaaday dhowr jiho oo kala duwan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa soo saaray dignino ku saabsan duqiimaha cirka ee ku socda magaalada Kiev iyo deegaanada kale ee dalka Ukraine. Isla wararkan, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa geesteeda waxay ku nuuxnuuxsatay in difaacooda cirku ay burburiyeen 39 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay toddoba gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka. Wasaaraddu war ay soo dhigtay barta Telegramka ayay ku sheegtay in 24 ka mida diyaaradahaasi lagu burburiyey hawada gobolka Rostov ee koonfurta waddanka Ruushka. Ruushka ayaa wada dagaallo culus oo ka dhan ah Ukraine, waxaana dagaaladu imika ay galeen sanadkii saddexaad, waxaana lagu soo warramayaa inay ka sii darayso xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa maanta ishaaca ka qaaday in habeennimadii xalay Ruushka duqeymo aan caadi ahayn uu ku qaaday gobollo kala duwan iyo weliba magaalada caasimadda ee Kiev, isagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay soo rideen 188 diyaaradaha droniska ee Shahiid ee Iiraan ay farsamayso iyo weliba noocyo kale. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in magaalada lagu soo qaaday weeraro culus oo diyaaradaha droniska loo adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqaynta laga soo qaaday dhowr jiho oo kala duwan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa soo saaray dignino ku saabsan duqiimaha cirka ee ku socda magaalada Kiev iyo deegaanada kale ee dalka Ukraine. Isla wararkan, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa geesteeda waxay ku nuuxnuuxsatay in difaacooda cirku ay burburiyeen 39 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay toddoba gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka. Wasaaraddu war ay soo dhigtay barta Telegramka ayay ku sheegtay in 24 ka mida diyaaradahaasi lagu burburiyey hawada gobolka Rostov ee koonfurta waddanka Ruushka. Ruushka ayaa wada dagaallo culus oo ka dhan ah Ukraine, waxaana dagaaladu imika ay galeen sanadkii saddexaad, waxaana lagu soo warramayaa inay ka sii darayso xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.